Sheekeeyey kuyagan maxaa la dhahaa wrestling ciyaara, musaaracada ciyaara ee isla maaragtay lafaha waaweyn, maaragtay, oo dee xoog aad u xoog waaweyn, gacantooda intaa la eg tahay ee la dhiso, waaba loogu talagalay inay sidaa noqdaan. Nin kamid a oo tattoo miidhan oo calaamado miidhan leh ayaa calaam urka arkay buu inaan dhigtay miiskii meesha. Ayuu yimid, waxa igu dhan iga kala daadiyay, waan ka cararay. Miiskiina intuu soo qabtay, waa miisaskan caascaas ee adag ee wuurka ee asalka oo aan la jebin karin, soo qabtay, baf buu ka siiyey. Waxaan isleeyahay ninkan hadduu ku qabto madax saa ku qabto madax buruf uu jajabinay, uu burinaya. Subxaan Allah. Laakiin ninkan yathiqu billaahi, ilahay buu ku kalsoon yahay. Aan ka cararay buu. Maalintii labaad baan soo noqday. Nimankana dee waan soo noqday. Bartii isagoo ninkii uu raadinaya ayaan arkay. Ninkii baa igu yidhi cararin. Ninkani nimankaas maadaama hilibka saaran badan yahay ma carari karaan, kuma erin karaan. Dee nimankan waa adiga nimanka musaaracada ciyaarada wrestling ma ordi karaan, niman waaweyn oo gacmo isma ordi karaan. Marka waan ka cararay buu. Halkaa anoo maray buu yidhi, wuxuu yidhi warkaalay, ha cararin. Maxaa dhacay oo niyow waxaanaad wadda bari sheeg. Wixii baan u sheego, bal wax ka sheego, waan Ilahay baan ka hadlay buuri, Allah inuu keligii yahay oo kada oo kada. Waa ninka waa soo dhawaaday, waa soo dhawaaday, ninka waa ilmaynaya buuri. Muxuu la ilmaynaya ninkan? Ilaa xalay wuxuu ku riyooday ninkani isaga oo cliff saaran, maxaa la dhahdaa, buurta halka ugu sarreysa isagoo saaran oo dab ku dhacaya, kana uu qabanayo oo leeyahay dabkana ku dhicin, dabkana ku dhicin, dabkana ku dhicin, oo badbaadinaya. Adu ninkii wuu islaamiyey, ninkii ashahaadu qaatay, ashahaadu qaatay. Waa EDL.
Ya Allah.
Ha, waa wax aad iyo aad la yaab. Waa EDL, waa maalmaha ugu khatarta badnayd oo masaajidda ay gubayeen oo maxay sameynayeen oo waxyaaba badan oo dhib ay dee geysanayeen, ma garatay? Waa maalintii ay imanayeen magaalada, halkay ku mudaharaadayeen ayuu miis dhiganaya oo board weyn ku qoraya oo dadka Ilahay ugu yeedhaya. Koodii ugu daraana wuu keenay, koodii ugu daraana dee wuu keenay. Horta labadaasiba runtii raad bay igu reebeen. Lidaalika ba waxaan is idhahdaa haddii cilaaqada Ilahay aan la leenahay ay weyn tahay, runtii wax badan baan ka qaban lahayn dacwada dadkan غeyr almuslimiinka. Dadkana waa halkan bay taagan yihiin, way imanayaan.